Bariis cad caano, timir baa laygu xoqaya adduunyo, hala xoq timaha la ii radiyo. Anigoo dhan waxaa layga dhigay xabatulows.
Haye.
Xidhnaha dalabaadka isagaa iskale jilibow maxaan ku dhahaa, ilaa hellow yahay booqan, ilaa iyo xusuulashii xusullada waxaa lai mariyay xidhne. Waxaad moodaa inuu hadda isoo guursaday, isagoo toobkii arooska xidhanoo saa isu kala walwaalaya. 40kii baan ka baxay oo iskala wadu ii yimid, waaba kan. Markaasaan kuri dhakhtar baan ballansaday, soo dhakhtarka ilaa aan la kulmo dee anigu hadda ilmo kalema karayaan, kuri inaan kala koriyaan rabaa. Xasbiya Allahu wa nicma الصومال دولة الإسلام, الصومال دولة الإسلام weeye. Xageed ka keentay ilmo la kala fogeeyo? Xageed ka keentay? Dad muslimaad ka timaadeen, xataa shiice ma lihidin, kulli ahlu sunna tihiin, sunna. Xageed ka keentay irbadle ma kala joojinaysa? Anaa shaqaysta ilmahayga. 30 haddaad dhasho waad dhalaysaa. Waxaan ku dhihi bakhaarkii Cabdidheero lagu gurayo laga soo guraya 30 kulahaa. Waxaan ku dhihi maya, horta ilmahan 2 sano ha gaadho, maya ha gaadho, maya ha gaadho. Wiilkayga baa soo baxay. Maxaa isku haysataan bur? Waxba walaala, iska noqo. Wiilkii baan ka xishooday. Cabdiqaadirow, ninkii wuuba xanaaqay. Show reerkoodaba wuxuu ka dhashay reere hayhaay ah. Dee waxaa tahay tuulahaagaa laga yaqaanaaye. Shakiira kama taqaana. Waxaa tahay adeer meesha adoo
Horta yaa idin baray horta xageed ka keentay in la kala fogeeyo? Ilow hooyooyinkeen buu iska dhali jireen une intee ka timid? Waa su'aal bay ku soco.
Diintu 2 sano way ogoshahay ilma inaad kala koriso. Laakiinse de walaa waa rafaad, waa hooyinkee maxay dhabarkaa laga wada hayaa iyo dhuuxa way balanbaleen. Waxaa dhacday ninka waxaan ku yidhi dhegeyso, adduunka Ilaahay waxaan u necbahay baan ku yidhi ilmo daqiiqad daqiiqad la isugu xujiyey isug. Maya buu yidhi, maya, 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 waad dhalaysaa buu yidhi, ilaa oo gaadhigaa uu noqdo maaragtay, wacalaykum asalaam, uu noqdo maaragtay shirkadaada non stop ay noqoto, ay stop noqoto keligeed, ma waad dhalaysaa. Cabdiqaadir, 40kii baan ku qaaday. Waxaan ku idhi wiil ayaan uurka haddana yeeshay. Wiilkii markaan uurkiisa yeeshay, ninkani wuu ogaaday.
Oo Diidanaa maad iska golatay?
Haye, lama diidee. Waa ninkaaga dembi baad ka faa'iideysaa, waa inaad iska ogolaato. Waxa dhacday haa, maasha Allah, dembiguma wacna, waa xaaraan. Ninkaaga hadduu ku idhaahdo aan kaa qabto injirta, lama diido. Injirta waa nadaafaday ku jirtaa. Waxaa dhacday alcumuum xaajigayga waan iska siiyey. Waxaan waa meel kaaday mareen. Waxaan ku idhi adu dembi la'aan. Waxaa dhacday, Cabdiqaadir, oo inaan uur dalaq haddana waa soo baadhay, wiil baad wadaa. Farxad meelu isgeeye male. Hooyadii wadankii bay kasoo kacday se ii aragto. Afkooda ma fahmayo, Ingilish yaro jaban. Anugu waxaan aqaanaa Ingilishka qiyaamaha, iyagu carabigoodu la fahmi maayo. Lagu soco rafaad balanbal. Islaanta halkan ay xamanayaan maxaan ka ogahay? Waan dhalay. Wiilkii iyo wiilkii, labadii wiil ayaa saa loo kolkolinaya, xagga u qaad, xagga u qaad, xagga u qaad. Islaanta waxaa lagu yidhi wixii waddankeena hidiyo dhaqanka u hayn gabadha sii. Boorashkeenni odayga shaarubaale ku sawiraan jiray intay tunto oy waxaan ku hilibka tunto oo isku kariso, waa hilib iyo boorash la isku kariye, toon, kamsar, xawaash, wax walba lagu daray. Yaa lagu darayaa nuskiilo dhan oo jiisa. Wixii oo saa isu wada jiidanaya ayay ii keenaysaa. Markaasay waxay iyagoo kulul cun, dalam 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 dalam, saa u camcam, caano diiran oo dhegayare la tumay bay ii keenaysaa.
Bal Intaad farxaddaa ka sheekeynaysa qof maasha Allah dheh ku odhanaya aad aragtid wakaas. Innaga maasha Allah iyo alxamdulilah ma naqaano. Waxaan sugaynaa intaad odhanaysa ninkii uu garaacay Marookaanka ahaa maclaa. Soo ma ogid? Habluhu waxay sugayeen intay odhanaysa waa nala garaacay.
Ay Shurba, shurba, haa sax, shurba wey. Waxaan ku idhi adduunkii bay igu daldashay caano dhegayare lagu karkariyey, caano hayl lagu karkariyey.
Laydin garaac.
Adduunya ayay saa igu daldashay islaanta, kan cab kan siiya, kan cab kan sii. Nimca igu daldalaysaa, saan hooyada hayaa, hooyo, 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 nimcay saa igu daldalaysaa. Waxa dhacday anigoo kalgacaylkii iyo nimcadii ku jira oo waxaan ku idhi sidii u wada ayaa waxaa ii timid gabadh magaaladan aan deganahay ku cusub oo guriga degamaan isbarana. Waxay ku tii walaale, Allah haddaan aniguna nin caddaan hella waan iska guursan lahaa. Saan ku idhi dee kolley nin reerkooda ha kuu soo weydiiyo, anigu ma hayee. Reerkooda ha kuu, waan ku salaamay Aasiya qaali, reerkooda ha ku weydiiya saan idhi mahay. Say tiri maya, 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 guriganaa soo degay, mar bay noo timaadaa. Wiilkii yaraa ee maaragtay noloshan ku noolay kaaskaa dahabka la ii gaday, labadeeda wiil quruxda dee horta calool Soomaali, gabadh Soomaali ilma foolxun maba dhashaba, wixii lagu shubtoon bay dhashaa.
Haye, maasha Allah.
Cabdiqaadirow, islaantii.
iyo odaygii oo sheeka halkan fadhiga wagta haya baa laysoo, waxaa laygu yidhi wiilkiinii ee gaadhi baa jugsiyo dhakhtarku yaallaa, waa kaayaga yaraa. Waan orday, dhakhtarkii baan tegey.
Haye.
Waxaan ku yidhi dhakhtarkan joogayaa caawa, wiilkana waa la qalayaa, waan kaxaysanaya. May buuri, iska dhaaf, caano u reeb, anaa hayanaya, iska daa. Markaan subaxiina iman waayo, duhurkii waxaan ku uri gabadha, walaali macaaney, u gee ninka cunto iigu gee.
Haye.
Cunta iigu geysay gabadha.
Soomaaliyad baa gabadhu?
Asxaab baan iska noqon, haa, cunta iigu geysay. Waan iska soo noqonay, waan iska soo noqday, gurigaanu nimid. Bishii sanadkan dhammaadkeedii, bishii 12aad baa waxaan ku uri Afrikaan aadayaa aniga iyo waxa Afrika aadayna wiilkayga yar, wiilka roon iyo aabihii iyo wiilka walaalkay ah. Anu waxaan rabaa marka inaan Kenya aado, ha ii joogo, ha iisii ilaali baan ku yidhi, ninkayga hadduu u baahda iigu samee. Cabdiqaadirow, aan baxayeyba ma sii maqneen 20 cisho waa la ismehersaday.
Yaa ismehersaday marka?
Gabadhii dariska ahayd iyo ninkaygii.
Haye, Soomaaliyad baa?
Waa Soomaaliyeed.
Haye.
Waxaan kuri waa la ismehersaday. Dhag markii la ismehersaday ayaa waxaan maqnaa bil iyo 17 cisho. Markaan soo wactamay een idhi waan imanayaa, ayuu kuri guriga ka bax. Way diiday, daaqadu ka tuuray, way jabtay.
Yaa?
Daaqadu ka tuuray. Daaqadda markuu ka tuuray way jajabtay, lug iyo gacan bay ka jabtay. Dhakhtarkaa la dhigay, maruu isaga dhigay, anuma tuurin buu yidhi, iyadaa wuxuu yidhi maxaan ku dhahayay istuurtay.
Oo hadda waxaad leedahay Xaliimo xitaa gurigeedii inay ka baxo waa la tuurayaa marka.
Aa, waa abadan laga fujin waaya gurigii.
Haye.
Baxday, gurigii laga tuur, uurna ma yeelanin, tagtay. Waxaan ku idhi anigu ma ogi waxay kula heshiisay. Waxay tiri ninkan koolkiisu waa another level. Waxay kula heshiisay inuu isbuucii laba mar u yimaado guriga, hoos ugu yimaado.
Isagoo tuuray?
Aa, way heshiiyeen, wuu daweeyey, lacag buu siiyey, xaalmarin buu siiyey, way heshiiyeen. Walaalkay unbaa wuxuu ka shaqayn jiray meel yaroo, wuxuu ka helay shaqo Subway buu shaqo ka helay.
Haye.
Subwayga subaxii buu ka lahaa. Marka wuxuu igu yidhi walaal, ninkaago halkan ka baxaya laba jeer baan arkay, kuuma sheegin, halkan uu ka baxay iisoo duuban, wuu iisoo duubay.
Haye.
Maalin dambe gabadhii baan tagay, guriga ugu tagayo, waxaan ku yidhi nayaa hee, naa ninkayga ii sheegay inaad qobsareys ku qabtaane, dee waa caadi aniga xaggayga, adima dhib bay kugu haysaa? Say tiri maya maya, waxba iguma haysaa aniga. Oo goormaa ismeersateen? Nayaa ninkan wuu ku jecel yahay adiga carruurtaada, soo nagii intaan ismeersano oon ka helay ninka waa saad another level weeyaane aan waxaan ka helay. Sawkii ninkii maaragtay maalintaad imanaysa maalintii ka horreysay uun iga tuuray meesha. Oo hadda waaba kanoo sintii i tustayba toltolan. Laakiin dahabkan uu ii iibiyey, wuu i raali geliyey. Maxaan ku dhahdaayey, sharabaadana waa ilmo ma jirto, waa ani ilmayga ma rabo.
Haye.
Ma saasaayo? Haa, oo hadda waa isqabtiin. Haa, isagaa ii sheegay, laakiin dee wakaas dee dhib male waan ku idhiye, isbuuca ha kuu yimaada 2 cisho 3 cisho iska caadiye, maalintan kuu baahdana anna i caawi. Maya maya, waan ku caawinayaa, dhexdaan kuu xidhanaya, waxaa doonto, gurigaadaan kuu nadiifinaya, ciyaalkaan kula haynaya, xadiiqadan carruurta kula wareejinaya. Balaayadii u waashay injirta inuu qabto ee koolka non stopka caloosha taangigaa lahaa, iyada ha ku nasto, baarkinka ha ku goosto. Anigu waxaan bilaabay inaan musalsal daawado.
Haye.
Telefoon baan u diraa, kaala adeeg ka qaad guriga kusoo tuur, ruus biryaani noo soo kariyo maanta, baastiya duqadii noo samee, saa inoo samee, kan inoo samee, wixii oo wada daboolan oo kuleylso ku wada jiraa unbaa casarkii la keenaa guriga, dhararag bahal musalsalba musalsal.
Yaa kuusoo sameynaa gabadhii lagula qabay?
Ilmahaygaa u jimcinay. Gabadhii leeda qabay.
Wasaad ku aamintay marka adigu laftirkaaga ma gaadho ka dhacday?
Waan aaminay. Waxaana ku idhi ninkana weliga ha u sheegin baan ku idhi, ninkan inaan is ognahay, because ani wuxuu igu ha u sheegin, adna ha u sheegin buu korsamaha isma ogin. Cuntadu guriga markay keen timaadana waa isla wada cunaa. Kaalna la qaday, ha bixin, maya, waxay lahay furan inaadan baxayn, ha naga tegin dumaashi buu ku yidhaahdaayo. Anna waan ogay, Allah niman xaal ogeyn, lacagta cuntada adduunka waan ka nastay. Marka waan ku dhaha gurigana ii nadiifi, adduunka ii qaba, waxa dhan bay ii qabataa nal waa ka igu yidhi
Haye, oo hadda hablihii Soomaalida xitaa Marookaan baa laba laba u haysta miyaa? Hadda xaalku halkaasuu marayaa miyaa?
Saddex saddexe waxaan ku idhi haw iyo bebe samaysay. Dhakhtar bay tagtay, waxay tiri uurna yeeshaan rabaa, maxaan sameeyaa? Waxay yidhi waxaad qabtid male. Isagana wuxuu ku yidhi uur ma rabo. Waxay igu tii walaali macaanay, ilmo yaroo walaalaha ilmahan la dhasho walaalkooda waan rabi lahaa inaan dhalo, laakiin ninkan ilmo ma rabe, maxaan sameeyaa? Waxaan ku idhi ninkan walaal afar baa loo baneeyey, waana xor.
Bal adigu ka dhaadhici, anna waan kasoo dhaadhicin. Habeenkii dambe waxaan ku uri, waryaahay, inaanan ku ogeyn baad moodaysaa. Markaad meersateen, markaad daaqadda ka tuurtay, markaad ku noqotay, xaalka dhan waan la socdaa, laakiin anu ma kala jecliya. Noloshaada xor baad u tahay. Haddaad doonto saddexda labada kale hadhayna guurso baan ku idhi, adaa xora. Waatay intuu soo boodo yiri, aduu ehelu jannaa tahay, tuqushin janna, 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 jannadaad gelaysaa, baariyad baa tahay. Haa, way ku nasisay. Wakaasaan ku dhimad cunug ka dhashid. Cunug ah, cunug adiga iyo intaa ii joogta Allah ii dhaafuuri, laakiin naa kale cunug ii dhali mayso. Waan u sheego, waxaan ku idhi, naya ninkan cunug ma rabo, aniga anna ma rabo, isna ma rabo cunuge. Haddaad ilma rabto iska fur. Ninkan midaan iska furi kara ma habayta, waa noloshaydii. Midaan ka tegi karo iyo midaan iska furi kara midna maaha. Waxa dhacday, haa Cabdiqaadir, waxa dhacday ninkii uur baan u yeeshay, waxaan u dhalay wiil iyo gabadh mataanaa, afar carruuraan haystaa. Wiilkayga walaalka yariiska ila joogay wuu baxay, magaalo kaluu degay. Isagoo magaaladii kala degan ayuu ninka wuxuu igu yidhi, kaale waan israacaynaa, waddankaygan dalxiis u aadaynaa Morocco. Yaa ilmaha lagala soo hadhaya? Ma doqon buu imooday? Haddaan baxayna dalxiis, aniga adun baa israacaynaa kuri, ilmahana walaalkay baa uga tegaya. Maya, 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 keefaan ugaga tegaya carruurtayda? Maya baan ku yidhi, aan ilmahayga Marocco la geyn maayo. Oo ilmahaaga Maroccoyba u dhasheene. Markaasuu yidhi, dee maya baan idhi, lama geynayo buu yidhi. Waxaan ku idhi, waayahay, waxaan geynaa labada yaryar, labada waaweynna walaalkaa uga tegaynaa. Ninkii waxaan wada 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 wadaba waan diiday nag inaan raaco. Baabacdaa timay kasoo baxayn. Hooyadii baa soo hadlaysa, dhararag, haa ilmihii adan aaway, keen waa u ducaynaya. Hooyo, gabadha ilmahayga weydiid, waa laygala hadhayaabay tiri. Islaantii intay kaamarada furatay kitaab qur'aana soo qaaday ayay kitaabka qur-aanka saa gacanta u dhex saartay. Qofkaa qaadanaya ilmahaaga male, waad imanaysaa, safaarad baa ku taala waddankan, waa saa, waa saa. Adu la iwad la iwadiyo laykaxi Marooka laygee. Waxaa la ii dhigay xafladii qarnigaa la ii dhigay. Waxaan ku xaflad baa la ii dhigay, xina isaga labada lugood loo geliyey gacmaha. Waxaan ku iri, kaale iska arag, marba guri baa nalaga casuumaa, soo baashaal. Ana i daawanayaan bahal maykab ah iyo burush iyo
Marka adiga bahal ahaan bay ku daawanayaan?
Maymay, quruxley baan anuu. Midabkaygu waa midab casaan xiga, timahaygu timo qurux badan baan leeyahay, indhaha waxaan gashadaa cadsaad buniya, maykabku igama dego, xinaanba ii saar, ciddaa ii xidhan. Anigu saan u qurux badan waad yaabaysa, maxay ii daawanayaan bahal ahaan? Iyagaba caddaankaa yar may anaa ka qurux badane. Waxa dhacday islaantii waa ta tiri, hooye, gabadh fiican baa tahay, ni wiilkaygu wuu kugu degay, laba dumar hortaa guursaday, wuu kugu degay, reerkayga adaa mas-uulka, haddaa halkan degayso iyo haddaad xaggaa degayso adaa reerkayga mas-uulka. Haddaan dhintana ogow labadaa carruurta ah, haddaan noolaadana waka ano adaa ku ogaana wax walba kugu qabanaya. Islaantii waxaan u geeyey adduun baan u geeyey, hadiyad, islaan dahab baan u geeyey, islaantaas soo jeclaysiiyey. Waan soo tegey, wadankii baan kusoo noqonnay aniga isagii. Wuxuu hadda ma ii aamintay wadankii inaan kusoo noqonnay? Saan ku waa caadi baan ku dhintay, ma laga yaabaa inaad mar kale i khayaanto? Aaminaadu saad mooday maaha, ma mar ba iska dhici karta in la iskhayaano. Wuxuu yidhi, xaalku saad mooday maaha, laakiin waxa weeyaan gabadhii baan furay nala deganayd. Waxaan ku yidhi, walaal, iyadna ilmay rabtaan, ilma ma rabo. Warqadeedii baan siiyey, guri baan noo iibiyey. Cabdiqaadiroo, guri waxaan degnay qurux badan oo waxaan ku idhi dee kaar iska araga. Cabdiqaadiroo, gurigan aan degnay waa guri ay degan yihiin jiman.
Adkaatayey, adkaatay yaa.
Gurigan aan degannahay waa guri jin degan yahay.
Shakira markaasaan fadhiistaa jiman aa, acuudu billah, haya.
Waxaan kuri guriga jiman baa degan. Acuudu billaahi min ashaytaan arajiim, bismi illaahi araxmaani araxiim. Qul acuudu birabbi nnaas, maliki naas, ilaahi naas, min sharri waswaasi alkhanaas alladii yuwaswisu fi suduuri naas, min aljannati wannaas.
Guys, Sanqadh ma maqlaysaan? Sanqadh, haya.
Waxaan ku idhi saa markaad u gasho qolka fadhiga u fadhiista, nalka zam, TV-ga zam. Waxaan ku idhi disti lalaysa bam. Waxaan ku idhi haddaad ku riddo xoolkii ilmihii ku riddo aad geliso, waa laga qaada, dhulku yaalaa, ilmihiiba dhulku yaalaa.
Ilmi yaraa la soo saarayaa.
Ilmihaad xoolka dhigto waa laga qaaday, dhulkaa la dhigayaa. Adoo iska socda waxa ku legday kaala sheeg. Waxaan ku idhi guriga qur-aankaad shidato wuu dhammaan, waa caadi, waxa maaha. Wax walba ood samayso waa lagaa daba samayn. Weelkaa hadda hagaajisay waa wuxuu dhulku wada yaalaa, alaabtaad laalaabtay way isdhex
Okay, markuu isagu maqan yahay ka waran, markaa maxaa dareentaa?
Isagu ha maqnaada ama ha joogo, waxaad hagaajisay waa lagaa daba daadin, waa la daadino.
Waxaan ku idhi, wuxuu yidhi qur'aan buu bilaabay, isagii baa qur'aan bilaabay, isagii baa bilaabay qur'aan, dhexduu fadhiistay. Qur'aan markuu akhriyo, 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 uu daalo, iska seexdo, haddana bilaabo. Culimuu keenay, culimada qur'aankii bay akhriyeen, haddana way akhriyeen, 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 akhriyeen. Waa la isugu yimid, halkan ka wad, halkan ka wad, halkan ka wad, wax walba. Sheekh buu u yeedhay, wuxuu yidhi, sheekhow, guriga waxbaa ka jira, dhibaatadaasaan haysataa. Gurigan jiban baa jooga, waxyaalo badan baa jooga, dhibaataa joogto, kuma noolaan karno, waasaan. Wuxuu yidhi gurigan waxaa deganaa qof degayba male, idinkaaba intaa beri deganaaye, gurigan weligiiba qof 5 beri ma deganaanin. Alaabta banaankaaba laydin loo soo dhigi jiray dadka, alaabta dhan gurigooda jiifka iyo fadhiga, idinkaaba wax ku daahay jiree, halkaa kaga sii wada.
Ku jira guriga.
Haa.
Hablo, ma ku jiri leydin guriga? Ma sii deganaan leydin guriga? Ayaa sii deganaan lahaa. Acuudu billah, wallaahi billahi, orod baan kaga bixi lahaa anigu, orod baan kaga bixi lahaa. Ku soco.
Waa ka yidhi anigu waxaan ahay, isagu waa sheekh, marka masaajid buu mu'adinka yahayo, waa sheekho. Waa ka waxaan kuri sameecado soo iibsaday, qur'aankii bilaabay, gow gow buu bilaabay. Markuu qur'aankii gow bilaabay, waxaad moodaa guriga dhan hawo inay isku xidhay. Waxaan ku idhi, xaggeen ka baxnaa, xaggeen ka baxnaa, xaggeen ka baxnaa bay leeyihiin buu leeyahay, isagaa leh. Xaggeen ka baxnaa bay leeyihiin, ani ima geli karaan, qur'aan baan akhristay, adna akhris. Ciyaalkana qur'aan buu saaray. Markuu ciyaalka qur'aan saaro, aniga qur'aan saaray oo kaale iska aragan qur'aanka annaga saa afka ugu wada hayna dhammaantayo. Hal mar baa albaab halkana fuh yidhi. Waxaan kuri albaabka haddana wuu isa soo laabay, qalbaab bab, albaabka wuu islaabay. Anigii iyo isaga iyo caruurtii, wiilka walaalkee, halka sariirta jiifka anaguna baan kulliga kor fadhiisanay kulligay. Saasika saasika, haa haa. Aniga walaalka dhinaciisaan xigsaday, caruurtii isaga halkan. Waxaan kuri waan seexanay. Subaxii waalka waan dhaqay, wax taabtay male. Duhurkii waan dhaqay, wax taabtay male. Casarkii waan dhaqay, wax taabtay male. Alaabtii waa nadiif. Ilmihii xoolkii baan ku riday, wax taabanaya male. Waxaa noo yimid sheekh, wuxuu yidhi, adeer, gurigan markii la dhistay ayaa laysku haystay, dad baa isku haystay, dhibaatadan halkaasay ka bilaabatay. Laakiin anigu waxaad kula talin lahaa gurigan iskaga guri, gurigan lacagtiisaa yar. Cabdiqaadirow, waaniga ku yidhi gurigii inaga kaxeeye, guri inoo kare, maaragtay, ama fille inoo kare, ama guri laba qola oo kan ka weyn oo saddex qola, afar qola inoo kare, aan ka tagno. Waxaan ku ninkii waayahay, waan isku afgaran aniga isagii. Guri buu noo kiriyey, gurigii kan dhaama kii baan tagnay. Cabsidii waxay ku jirtay jirka yaga muddada ka badan 6 bilood, 7 bilood bay cabsidii nagu qufulan tahay kulliga iyo antayadii oo dhan. Wuxuu sameeyey waxay Marookaanku aaminsan yihiin oo dhagaxyaal iyo wax bulbulugo isha iyo maxaan ku dhaha jinkay dishaa lagulahaa ayuu susuray fadhiga oo anagu adkaarumaan guriga ku joognaa, adkaar, adkaarul masaa, adkaaru sabaax, adkaarul masaa, dee salaada adoo weyse qaba uun meesha doonta mar. Wax kaloo cabsiya waan iska daynay. Marka dambe Ilahay baan iska tawakalnay, acuudu billahi. Shan aniga way iga soo dhammaatay, masaajidka qof kalaa la keenayaa, shaqo kalena kuma haysto. Waan iska guuraya, wadankii baan tegaya, guryaan kulehay, nolol baan kulehay, wadankii baan u guuraynaa. Wiilka walaalkay ahaa oo aniga maaragtay dee cidlo kagama tegi karo, waxaan ku aniga wiilkan baa ii jooga walaalkay ah, cidlana kagama tegi karo. Marka lagu leeyahay qofkii ninkii laftaada yaqaana, ninkii ludaada yaqaana laftaada aasa. Waa ka yidhi dee anigu carruurtayda waan u baahanay, haddaa adigu iska joogaysa anigu carruurtayda kama tegayo. Waxaan ku uhi carruurta waan wada dhalaye, dee dowladdan ku kala baxaynaa, dowladdan ku kala baxaynaa buuri, because anigu waan guurayaa, waan aniga dhan waan ka dhammaanaya waddanka, lagama yaabo buu yidhi inaan maaragtay aan ka taga carruurtayda. Cabdiqaadir, ninka hal mar baa lagu soo kala wareegay. Waxaan ku hooyadii waxay leedahay waddanka waad aragtay, waad la qabsatay, soo guur. Ana inaan guuro ma raba saraaxa. Ninkii hirig iyo maxkamad taga, xaggan taga, maxkamad taga, maxkamad taga, kan taga, kan taga, kan taga. Dee waxaan ku maxkamadda uma saxeexaysa hooyada ilmaheeda laga qaato waddanka, laakiin cid u saxeexaysa male. Cabdiqaadir wuu baxay, wadankii buu tegey, ilmihii baa aniga laygu wareejiyey. Shilin ma siinayuu yidhi ilmaha biil ah haddii laygala hadhay. Shilin biil ah oon siinayaa ma jirto, ilmihii sidii baa ani laygu wareejiyey. Aniga Iyo afartayda carruurtaha iyo walaalkay gurigaan iska deganayn. Ninkii wuu dhoofay, waddankiisu ku laabtay, wuu ka dhammaaday. 4 sano markuu maqan yahay, wuuna salaamu calaykum isoo dhihin. Ayaa warqadina wuu isiiyey, ogoyaa markuuna bixin. Wuuna salaamu calaykum isoo dhihin. Ayaan maalin Facebook ka garaacay, waxaan ku idhi oo de aniga imamaadana dhalin, ilaan aniga saddex baa isu keentay, laakiin carruurta waaba dhashay, carruurta inaad raadsa soo mahayn. Wuxuu yidhi carruur marka horeba inaag afriiqiyada dhashay maxay taraysa?
Isaguna Afrikaan bal ka warrama. Bal ka warrama Faarax Luga Dahab iska soo qoro walaalayaal.
Haa, maxay taraysa?
Walaal Faarax waxaa idin dhaama.
Maxay taraysa buuri marka horeba carruuraad adiga marna soo Mar aad Soomaali kula hadlaysa, mar carabi, waxay tarayaan baaba iska yar buu yidhi.
Faarax waxa idin dhaama la waa. Ku soco.
Dee meesha doonta la aad buu yidhi.
Haya.
Wiilashayduna marka waaweynadan iyagaa ii imanaya, gabadhana in adeerkaa ku daray isugu aargud, adu iskugu aargud buu yidhi. Wiilashayduna iyagaa isoo doonanaya.
Haya.
Markuu saa yidhi ba hadalkii la xumaado isoo wacay. Anigu hadalka meel baan ku qortay, laakiin is wuxuu kula kaftamiyey.
Wee aabbaha siduu lama hadlin.
Lamaan hadal.
Ah,
Wuxuu yidhi waxaan u baahan inaad i cafidid oo cafiya masaax baan kaa dalbanaya, waa iskale kaa kaftamayey. Ani laakiin hadalka meel baan ku qortay, cafi iyo adaa lagu yidhahdaaye, waan qortay hadalka. Waxaa kaaga maqan ba inaan cafigaba qorinba aniga. Qofkii igu qaldamo ma hadduu iga soo horbax xataa, hadduu iga soo horbax xataa ma salaamo qofkii igu qaldama ee cafi kuye sugilaya cafi. Cabdiqaadir, waxaa dhacday maalin dambe xanuun yaroo si kadisa baa igu dhacay, xanuun kadisa. Dee qasagale ubaxyada iga daa, ubaxanaad igu daldalayso iga daa. Waxa dhacday inuu maaragtay aan ku idhi waryaha waxaan kuu sheega ku anfaca, aniga adiga nagama dhaxayso waxaas.
Haya.
Waxaas aniga adiga inagama dhaxayso, waad mahadsan tahay. Wixii waxaa la yidhi caloosha jiro afku xadaa. Adigu alcumuum baan ku yidhi waad mahadsan tahay, warkii oo kooban, thank you. Ilmahaagana waad la soo hadli kartaa dabcan, wax dhiba male. Anigu weligay kumaan baloogin, waxa iga dhana waad haysaa, inta meel laygala xiriiro oo dhan waa haysaa.
Haya.
Anoo suuqa maraya, Cabdiqaadir oo suuqa maraya un baan hal mar afgembi bab u idhi.
Haya.
Waata la igu ihi macaan baa ku haya, macaankii baa ku haya. Noocii ugu darnaa baa weliba ku haya. Oo macaan aniga farac ba uma lahayne, maxaa keenay? May macaan baa
Haya. Codkana kor u qaad Shakiro. Haya.
Aa, macaan baa ku haya. Oo anigu macaan farac ba uma lahayne, maxaa macaan keenay? Maya, macaan baa ku hayo, bestaa baa tahayo, waa sidana, waa keero, kininaaba laii soo qoray, is ilaaliyo, cuntada nafaqale cuno, saan cuno, balaayo baas baa laygu daldalay. Thank you quruxay. Hooyaday baan la hadlay, ayaan telefoon u diray. Waxaan siri maa oo quba xagga hooye ka socota wey. Hooyadan telefoon u diray, waxaan idhi hooyo, aniga anoo yar baad i xumayseen, nin baad igu darteen reer baadiye ah, aad igu qasabteen ona rabin, tiir baa lugtaa iyo lugtaa laygu xidhay, mindidii sidii haraggii ah, sidii harag qof laga bixinayo ayaa mindi laygu jarjaray. Waxaan ku idhi anoon weligii allahay sakhajaannimo samayn badelkayga tirin jirtay. Markii dambena waad maxaan ku dhaha dhibaataadi mariseen, haddana wax walba ha dhacani hooyaday baa tahay, hooyaday ayaa tahay, iyo cafi baan ku leeyahay, iyo cafi aduu i cafi bay tiri hooyo, waa isaan kula sidaan kula waxaan kugula dhaqmay qalad bay ahayd, iyo cafi baan idhi.
Haya.
Waxay tiri Cabdiqaadir hooyo, anagu maana saad u dhaqmaysay baan wacnayn. Hadda sawirro waxaa ugu jira albanka islaanta berigii Soomaaliya ahayd oo timuhu afar alaabay u yihiin oo alaab la xidhan yahay dhexdu taa ka tahay, oo dadku casri jaahili buu casrigaasi ahaayo. Adduunyay kaaga sheekaynaysaa meel jaamacad curubo ka dhigan jirtay saantay u shidnayd iyo noloshay kaaga sheekaynaysaa ay ku leedahay waxaad noo keenaysay dhagxumo. Dhagxumada bil dowladii kadib timid maxay tahay ka horre aan jirin. Alcumuum reerka waa ay cafiyeen, anna cafiyeye, lacag baan u diray hooyaday, islaantaan soo dhaweeyey. Hooyo waxaan idhi macaan bay ahay. Waxay tiri hooyo aabbahaba macaan ka qaba oo faamil soo nambar two lagaama helin, haa tuuga reerkiinoo dhan baa qaba, ree aabbaha baa qaba. Wakaas waxaan ku alxamdulilah waan iska accept gareeyey. Waxaan bilaabay inaan waxoogaana maaragta hilibkay guraysa haddii aan cunto cuno sina keliya iga dilin, cunto cuno, naftayda aan nafaqeeyo, inaan isku roonaado ayaan bilaabay anugu.
Haya.
Cabdiqaadir bal afar ciyaalaan haystaaye, afar ciyaala yaan haystaaye, bal balaayadan iwaalaysa nin saddexaad ii geynaysa maxay tahay?
Dee waa imaan la'aantii hablaha.
Ninkii hore kaasma guurba meen waa laygu qasbaye, bal kii afar ciyaalaan haystaa, wiil walaalkay weyn baan haystaa, balaayo iga maqan oo Faarax igu qasabtay miyaa jirta talow? Bil maxaa ii geeyey? Reer buuxaan ahay, gaari weyn baan haysanaa, nolol baan ku noolnahay, wax iga maqan bale bal maxaa Faarax ii geeyey?
Haya.
Waa qalad.
Hawiye babaa baan idhiye, dalxiis baan u tagnay aniga walaalka iyo cafartayda carruurtaha Nairobi iyo bahal wiiloo shidan oo saa iska siinaya toomka iskala walaaqaya oo de intuu jiim qaadqaada gentlemana baan wallahi ka helay. Allalallalala, military walle waa AK-47.
Waa iska sawirataa adu qiyaastii.
Iska sawirtay.
Haye, Shakira sawirato. Hablo maydaan Horta maydaan iska joogi karin keligii, maydaan cibaadaysan karayn sideedoo kale.
Markaan sawirtay.
Ku soco.
Ilan Faarax waa ka cibaadaysanayay. Waxaa dhacday markaa ninkiiba wuxuu igu yidhi, "Waaw, qalanjaa tahay, waad qurux badan tahay." Markaasaan ku yidhi, "Thank you." Markaasuu yidhi, "Walaal, ka waran haddaan maaragtay dee aan arrimaha isla qaadaa dhigno, gabadh qurba joogaad u egtay?" Aniga haa, Maraykanka baan ka imid, Marayka America asaan iska siinaya kaaga daran. Waa ka dee waxaan ku yidhi markiiba bilaabay inuu sii kala walwalaaqo shaatigii laba guluus laabta furo oo maaragtay he show me waxoogaa cawska laabta uga yaallo kaaliska arag. Waxaan ku yidhi, afar ciyaalaan leeyahay, ilaahu maad 20 yeelatid buuri, 21 baan ku noqonaya. Ciyaalkaygu way dhib badan, way kuu qaylinayaan, fadhiga ma seexanaysid kulligood. Markaan seexiyo unbaaban anigu maaragtay dee aan injirta kaa qaban. Cabdiqaadir, ninka wuxuu wada wuxuu igaga dhameeyey only one week buu meherkii igaga dhameeyey.
Adkaatay. One week buu kugu mehersaday gebigaagaba?
One week baa la iga yeedhsiiyey. Qabiltu ninkaaxaha wa taswiija waa meheruhaa $100.
$100.
$100. Markii la ii meheriyey, sheekhiyoo jaranjarta kasii shanqaraya yaa ayuu jidhkii aan dee ka helay quruxda badnaaye gentlemanka yuu hab igu siiyey. Markaasaa macal suulka lugta wuxuu yidhi, "Assalaamu calaykum, his alfi salaam, ahaha, aakhir kalaam." Waa suulkii lugtaan joojin waayba. War suulka maxaa helay? Suulka istaaji, maba istaaga. Suulka koola birmiya, maxaa helay suulka? Suulka baa heesaya. Wuxuu leeyahay, yaa hadlaya? Sana waa suulka, aniga maaha, gudahan ka heesaya. Waxaan ku idhi ninkii gebbu igu yidhi kalgacayl ciyaalkii casar dheer baan xaraashay, gala guriga seexda, alla idin baabi, gala guriga libdha. Furaashkan wada saaray, gabdha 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 saaray. Timihii baan waxaan ku idhi iska hagaaji, uunsi isku shid, iskale Soomaali weeye, iskala kici. Cabdiqaadiro, show ninkani waa nin suu jiimu qaadayey, uu jiimu qaadayey, uu jiimu qaadayey, daalanba. Intaan ilmihii seexinayba ninka waxaanu imiday dhinacuu isku rogayba aan iska rogay, macal dharkii ku jiifa. Macal dharkii u jiifa. Intaan soo dhaqaaqay oon ka laagay halkaas sintaa buu dhulka web ku yidhi. Markaasuu soo booday.
Adu carruurta maxaa u seexinaysa laakiin?
Dee ciyaalka haddaama ciyaalkaygoo intaa leegoo soo baa nin guri ku xareysan karaa? Ma ilmahaygoo saa ii sheegay nin la xaroon kara waaba habaare.
Free inamada gymka qaada.
Markaasaa kuma arkayn baan ku idhi.
Free master gym. Yaa inamada gymka qaada.
Kuma arkayn, kuma arkayn baan ku idhi.
Yaa.
Kuma arkayn baan ku idhi. Intaan dhulka bab ku siiyey baan idhi kuma arkaynin. Walla way kugu dhacday lugta. Haa, maya, ma gamin, ma gamin, mogtay, ma gamin, ma gamin. Anugu waan ku sugaya laamadood baan idhi, laamadood waan niyeysanayey, waan niyeysanayey. Haa, waxaan ku idhi waardiya haduula dhararan jiimbaan hongoobaye ilan warba maad hayn dhalalan dhalalalalan lalalalan. Cabdiqaadir way fahmaya hadalka saan u wado.
Hay hay.
Haa, Cabdiqaadirow, ilaan yaa waa khasaare 5 liira alo allahayow ladnaaya markaan lacagta dhiibaay boqolkaygii doolar yaa ii soo
Khasaara kugu dhacay.
Cabdiqaadirow, waa ka waxaan ku yidhi balaayo iska dhigaya, balaayo ka dhacday. Haa haa, yes baby, haa, waan ku jeclaa, waan kaa helay, moogtay gabar v a b atay kaa iska araga saan idhi beertan cagacagaf baa lagu berin jiray, waxba goynaysa. Haa, Cabdiqaadir waagii baa baryay, wuxuu doonayay de surbiyaan iyo beer lalay inaan u kariyo. Labadii xabee canjeerada aan carruurta siinayay baan geeska ugu dhigandhay. Mar labada canjeerada cun ku go'e kala kuuma hayo. Labadii canjeerada ee carruurta aan u riday baan gees ugu riday.
Sabab marka haddii waxay marka hadduu isagu security yaa. Oo
Mar haddaadan tumaynin tumaynin ama aadan tegaynin tegaynin Tiir camalaad u taagantee, matiirkii magaaladaa tahay, matiirkii magaaladaa tahay. What's wrong? Meesha ma masaajid ba, ma laba ragcadood buu ku tukanaya?
Waxbaa ku helay, waxbaa ku helay.
Adkaatay wallaah.
Free Faarax.
Haye.
Waa ka markuu arkay dee inay maaragtay wax jiraan buu iyuu bilaabay inuu carruurta yaraa la ciyaaro, laba xambaaro, uu laba kor u qaado, uu laba duudka iskaga fadhiisiyo. Ciyaalkaygii farxad Allah wuu la wareegeystay fadhigii, afar dhabarka ha ka fuulaan, laba lugaha kaga fadhiistaan, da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 , adoo laba iyo laba afartii buu qaybiyaa dadada ciyaalkaygi.
In dhagax lagu in dhagax lagu dilo istaahilaa kulaha qaar ba soo qoray.
Haa, ciyaalkaygii baa farxad wax ka helaan. Waxaan siday ninkan ciyaalka farxad ka helay daa, ninkan ciyaalka farxad ka helay. Waxaan koori saas u wareejinayaa guriga dadadad dadadadadad.
Waa ina saartay rakiba adigu.
Waan ka helay. Haa, maad waalan tahay aniga, haa. Why not?
Oo sabab?
Maxaan anugu ma waxaan ahay xerada waayeelada mise jiim baa guriga ka furan? Naaburi ma maqashid dadka ayaga? My sister ma maqashid waxay soo qortay naaburi? Iyadu way burin weliba carruurta ugu naxay.
Oo ilaahay ku dhaariyay Maydaan la joogteen? Waan la joogi laa, waa oohinta.
Haybada ninka eri bay tiri, ninka eri.
Lama joogeen, waa qosolka. Waarya ilaahay.
Haye.
Nooca.
No, maxaa kugu dhacay? Joogid ah anaaba sii taabtay weligii caawaan codeeyey.
Hadda xirfado Hadda xirfado badan baa jira. Haye.
Waadaa lagu yidhaa waxaas. Waxaan ku idhi waa ka halkan uu fadhiistay ciyaalkii markuu la ciyaaray afar isagoo kale weeye, afar milatariya halkan ku codeeyey. Cabdiqaadirow halkan oo kale uu fadhiistay. Waxaan u keenay cabitaan baan u keenay. Waad mahadsan, ilmahaaga inaad farxad siisay, niyaddaan u dhisay, waan ka qosliyey, dhar baan u iibiyey. Waxaan ku ciyaalka waad ka qoslisay, nin wanaagsan baa tahay. Gaadhi buu haystaa, gaadhigii buu nagu qaaday, wuu nasoo dalxiisiyey, hadiyadaan u iibiyey. Ciyaalkayga farxad bay ka heleen, magaaladuu kala yaqaana. Waxaan ka fikiray inta noo hadhay ciyaalkayga farxaddooda inaan ka fikiro. Marba meel buu na geeyaa, shidaalka ugu shub, wax walba samee, kaale iska arag. Waxaan kudhi ninkii ciyaalkaygii baa gab ku noqday. Adeero, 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 adeero. Saasuu u wareejiyey ciyaalkii farxaddii. Ciyaalkaygu waa semesterkii koowaad ay baxaan iyagoo faraxsan soo noqdaan.
Maasha Allah. Haye.
Markaasaa markaan kasoo maqnaa adigu bil aan wadanka kusoo noqday, isoo wacay shur: "Goormaad ii xaraynaysaa?" Maxaan kuu xaraynaya? Maxaan kuu xaraynayaa? Markaasuu yiri: "Dee dhoofitaan ciyaalka saasaan kuula haynaya ilaa fiimaa abadan." Markaasaan idhi: "Anugu nolol baan leeyahay, ma ciyaalkun baad ii xambaarayn? Anugu telefoon iyo jirta layga qabtaan u baahanay, anu ma ciyaal xambaartaan tabanaya? Adeer, naftayda naxariis iyo jacayl u baahane, ciyaar ciyaariyo calalaynin. Ciyaalkayga iskuul bay way badaalan yihiin, xambaar iyo semester iskuul la'aanka casharay ka shaqaynayaan." Markaas, "Adeer, don't call me again, please. Warqadayda baan rabaa inaan kaa iibsado. Imise way warqadayda? Waa imisa?" Markaasuu warqadaha hanyarada kaaga daran $2,000, 2,500 baan u diray. Warqadaydii baan ka qaatay. Khasaare wala nin dambe oo bira qaadqaaday oo garbaha dhuudhuujiyey.
Haye.
Wala nin dambe oo garbaha dhuudhuujiyey.
Hadda furiinkaas soo qalad maa? Ilaahay baan ku dhaariyey.
Tee weeye?
Ku soco.
Mar hadduuna kalgacaylka odhanayn, mataqaana Cabdiqaadirow, dhirta xididka hoosa dhulka loogu beere way dhicide, dhismaahooda weeye, dhismahooda weeye, kii dhaba jacaylkuna mulatari, kii dhaba jacaylkuna halkii kama dhaqaaqo, dhidibaa u aasane. Mar hadduu dhagdhagay iska fahan, mar hadduu dhagdhagay yahay, kala dhuuman mayne, waagaa dharaar noqon. Maxaa kugu dhacay?
Adkaata, adkaatay. Si toosa.
Waxaan ku idhi Si toosay u adkaatay. Waxaan ka qaatay warqadaydii oo lalaysa baan ka qaatay. Adeer, waxaan ku idhi 2,500-da doolarna wataas, gabadh dambena ha lugoynin, you understand? Gabadh dambe ha lugoynin. Waxaan ku idhi mid horta la guursada haba isku doonanin, mid yaroo aan waxba soo arago ku cusub adduunyada oo maaragtay adoo aad tababarto raadso. Maca salaama. Halkii baan kaga soo tegay. Cabdiqaadirow, anoo magaaladeydii iska joogo, carruurtaydii la baashaalo, noloshu ay maaragtay dee wax iga maqan aanu jirin adduunka, oon farxad iyo rayn rayn iyo baashaal iyo aan ku noolahay lila low low, wax iga maqan adduunka una jirin.
Waxaa la yidhi dee nafi waxay barataa, yaa nafi waxay barato ma daysee.
Waxay barataa waa baaska.
Nafi waxay barataa waa baaskeed. Mid aan yesayayoo laba lugoodoo baysteeda lahaa, Cabdikhasaare ahay oo niyesi jiray oo daris ahaynoo laba lugoodoo dhudhuban iyo madax baaldiya lahaa ayaa waxaa igu dhowr jeer igu yiri, walaalay macaanay, waan ku jecelahay. Waxaan isiri dhaxantan iyo dabaylahan, nin waxay dhaxantan iyo dabaylahan, weliba markuu barafku da'ayo, roobku da'ayo, wax ka xun mala, qabowga dugsi baad u baahan tahay. Naftu wehel bay rabtaa. Talow kan Naftu wehel bay rabtaa marka qaboobaha tahay, marka markuu roob da'ayo dhagagagagagac maartay ay guriga uu qayliyo, banaanku dhagagac.
Yaa.
Naftu waxay rabtaa qof shaha isla cabtaanood, labada lugood isduldhigataanood, fadhiga lugaha u dhiibto, lugaha kuu riixriixo, halkaa calaacasha suul intuu saliid yar mariya saa ula raaca, suulasha kaa dhunkada, calaacasha lugaha kaa dhunkada, intuu soo kaco qoorta, wejiga, indhaha sidaa kaaga dhunkada, jacayl ku siiyo, udgoon ag seexato oo waxaan kuri timaha sidaa kuugu shanlay, timaha saa, timaha gacmaha ku dhex yiraa. Naftu waxay u baahan tahay raaxo. Naftu wax kula qaybsata, naftu udgoon bay u baahan tahay, nadaafad bay u baahan tahay, lacag bay u baahan tahay, jacayl bay u baahan tahay.
Yaa, haddana yaa.
Naftu waxyaalo badan ayay u baahan tahay, Cabdiqaadirow. Waxaan ku uri naftaydu ninbay rabtaa, ninkuna na kalana ma rabo. Kan dariska Faarax anuu i rabaa. Faarax baan heshiinay. Waxaan ku uri, Faaraxow, meherkaygu waa intaa, intaa ma haysata? Intii oo kaashuubay ii dhiibay, waa ka dhab aayar ayaa waxaan ku ismehersanayey. Qolkii jiifka baan bedelay, bahal jiifoo cajiib ah. Sariir ha dhaqaaqina because ilmaha guriga jooga jaqaaq wiiq lama rabo. Sariir yaroo edeb lahoo jag oon jiiq lahaynin gurigii baan dhiganay.
Sariir jooja odhanaysa lama rabo.
Waxaan u yeedhay afar oday, qur-aan baa naloo aqriyay, qur-aankii baa la gooyey. Sheekhii oon jaranjarta kasii shanqaraya kabiisiis jalam qalam jalam qalam baan koolkii u horreeyay ka qabtay.
Caawa carruurta ma seexin buu ilowday.
Carruurtu maxay tahay? Waxaad ka sheekeynaysaa walaalkii iyo carruurtiiba magaalada joogaane, baashaal baa lagu maqanyaani, isagaa joognay. Markaasaa
Ilaahow Shakiiro ka soo gaadh, yaa Rabbi. Ilaahow ka soo gaadh.
Sheekada iga dhegeyso. Shakiira ma taagna xaalka.
Ku soco, ku soco.
Shakiirada xaalka ma taagne.
Maxay ku soco?
Heestaan u qaaday marka.
Fakar, thank you for your subscribe. Hey.
Fakar, thank you walaal. Waxaan u qaaday, mataqaanaa, waxaan u qaaday guud, waxaan u qaaday qalbiga ku doogsada niya, qalbiga ku doog, waxay indhaha ku doogsada, qalbiguna kasii daran, indhaha ku doogsada, qalbiguna kasii daran, hoy hoy, qalbiga kasii daran. Dee waa iska fahma markaas. Waxaan kor sadar muuqda su'aal ka dhan. Isla markii baan bahal sabaayad ah.
Maasha Allah, samuurada uga dhiga. Samuurada, maasha Allah, hadda wada faraxsan yihiin daawada waa.
Bahal sabaayada oo afargaley ah, sabaayad afar gal leh oo indhaha kaala baxaysa baa u dubay. Markaasaan u kariyey bahal sukhaar ah oo maasagoota, shaah cadays. Isla daqiiqadii one two three waan hordhigay. Markaasuu diray farihii baa waxaan u keenay biyuu iskaga maydhi lahaa, tuu ku qalajin lahaa, koob caanoo diiran dhac. Intii markuu cabay yaan kuli, orod gurigaaga haddaba, markaad gurigaaga carruurtaan ka dhaadhicinayaa, hadhow markaa saxdan noo imow. Intii carruurtii baan diyaariyey, carruurta dhagdhag iskuulkoodii dhagdhag, walaalkayna wuu ogaa markaan mehersanayaba. Guriga jiifkii baan diyaariyey, guriga jiifkii go'ii ku ogaamayo go' kalaan.
Ma faraxsantay markaa?
Mayaan faraxsanay mise waxaan qaaday marba hees liilalow low lalow lalow low laylalay laylalay lalay lay laylalay laylalay lalay lay. Mad waalan tahay.
Suulkii markuu istaagay.
Farxad baa Heesi wuu joojiyey suulkii. Suulkii wuxuu qaadayaa qalbiga ku doogsada dhararan nananana, guduhu keesaya, caloosha iska fahan macnaha. Alqalbigu keesaya gudaha. Waxaan ku idhi waxaan helay dejiye, waxaan helay nagaaye, waxaan helay kalgacal, waxaan helay nooc walba, waxaan helay xabiibi, waxaan helay noocii aan raadinayay baan helay. Dhakhtarkaan tegaye subaxi waagi markuu baryay waxaan isku soo mudayey ilaa aan ka dhinta ha dhalin daag isna ma raba ilmo oo because ilmo waddankaga yimid uu dacwoonaya. Wuxuu igu yidhi ilmaba ma raba, adaan ku rabaa noloshaydii. Gaadhigusaa igu koolkoolinaya, Cabdiqaadirow, xaggan gee. Xaggan ka qaad.
Thank you Bashka.
Thank you walaalo. Xaggan gee, xaggan ka qaad, xaggan gee, xaggan ka qaad.
Waxaan ku idhi dee kalgacayl ayuu saa ii waraabinayaa. Kalgacayl buu kalgacaylkii baan ku noolahay, kalgacaylkii baan qaadaa dhigaa, jacaylkii baan qaadaa dhigaa, noloshii baan qaadaa dhigaa. Waxaan helay ninaan ku nastoon ku nagaadaan helay. Jacaylkayga halkaas, carruurtaydina waan korsadaa. Ninkii carruurta aan u dhalay caddaana, waxaan ku idhi hal mar ayuuna soo raadiyey markay carruurta 15 gaadheen buu soo raadiyey. Carruurtii ka waran waa u dhiibay. Waxaan ku idhi luuqaddu isagu waddanku yaqaanaa kula hadlay. Wuxuu idhi waan u imanayaa, welina uma iman ilaa hadda. Laakiin wiilkaygii in adeerkay ahaa Soomaaliyeed ba carruurtii ila koriyey, khayr Allaha siiyo. Walaalkay jaamacad buu waddan kale kaga xarooday. Anigee jacaylkayga isla boodboodin, waxbana nagama maqna, farxad baan ku noolnahay. Tiimadkaati waa idin daawadaa. Saasaan marka aan yacni ku jeclaystay inaan Shakiira sheekadeeda usoo dhiibo. Sheekadiina halkaas ayay ku dhammaatay.
Maasha Allah. Ilaahay ha isku barakeeyo. Aamiin dhaha. Ilaahay idinkana wax wanaagsan ha idin siiyo.
Aamiin.